Ardayda wax lagu baro xarunta barbaarinta carruurta ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa lagu qabtay xaruntooda tartan Qur'aan akhris ah, kaasi oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Tartanka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ugu horeeya wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, culimo, ururka haweenka iyo taliyaha xarunta barbaarinta carruurta booliska ee uu tartanku ka dhacayay. Maama Batuulo oo ku hadlaysay magaca hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka mahad celisay dadaalka loo sameeyey ilmahan yaryarka ah.
Waxaa maanta marka farxad noo ah oo runtii qalbigeenna dib u soo kabaysa inaan aragno agoontii booliska oo dib loo abaabulay, la barbaariyey, ee keliya aan ahayn in cunto la siiyey ama iskuul loo furay, ee ah in la dhisay, ee qalbigooda la dhisay oo diinta Islaamka lagu dhisay, dhaqankooda la dhisay oo diinta Islaamka lagu dhisay. Waxaas waa waxa ummaddu ay ka oomanayd oo u baahan tahay, sababtoo ah Soomaaliya waxay sharaf ku laheeday islaamnimadeeday sharaf ku laheed, quruxdeedu diinta Islaamkay ahayd, qanaacaadka ay haysatana diintay ahayd, iimaanka iyo qaninimadana diintay ahayd.
Jenaraal Cali Gaab oo ah taliyaha xaruntan ayaa waxa uu ka warbixiyey xaruntan iyo sida ay u daryeelaan carruurta ku jirta.
Leeyahay dhammaan bulshada meesha isugu timid way mahadsan tahay. Warka ma aqaan, siyaasi maahi, laakiin waxaan galaa inay dhaho geedahan meesha ka jar, meeshaa qurxi, meeshaa calayo saayeel, carruurtaan qabo waa galaa. Wallaahi aniga magaalada Xamar xilli iguma laabnaynba booliiska taliya unbaa ii dhimana. Marka haddii halkaan la keenay oo carruurtaa layidhi waagi hore waa yaabanaa, nimanku maxay u daleeyihin inay saaxadda kaa saaraan rabaa. Hadda meeshiidaabila macaan aad iyo aad. Jenaraal Kariif markii la magacaa dhahay, war Calahay meeshay kula tahay xaldaas sayta meeshu kaa wadaa meesha waas, war meesheedaa rabaa aniga, meeshaas meesheydaana rabaa. Hadda 5 sano gabar jirta ayaa u yar dadka meeshaan jooga. Habartii way keentay, odaygii wuu dhintay. Dadka noocaasa 116 qofood dadka noocaasa ayaa meeshaan jooga.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo goobjoog ka ahaa tartankan loo sameynayay dhalinyaradan da'yarta ah ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Taliyaha inuu meeshan arrintaa uu gaarsiiyey quruxda iyo uu ka sheegay inuu Caligaab halkan uu keenay waa wax muuqda, waana aaminsanahay didaal hadduusan gelin lahayn inaysan quruxdan iyo waxbarashadan ilmaha maantay ayagoo aan waxba aqoon halkan kusoo xarooday, dhinac kasta hadday noqoto, wax kasta halkan looga bilaabay, maantana wax kasta ka jawaabi kara maadi kasta, asaga la-aantiis inaysa gaarteen baan aaminsannahay. Boliisku waa isnaqaanaa, shaqo fiican buu qabtay, taariikhdaana xusi doonta. Waxaan leenahay maaragtay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Cusmaan Aadan Dhuubow ayaa taliska ciidanka Soomaaliyeed waxa uga mahad celiyey shaqadan ay u qabteen dhalinyaradan agoonta u badan.
Dalkan quruxdiisa aad arkaysaan meel kastoo aasaas yeelatay waxay ahayd dhallinyaradii sidaan oo kale lagu barbaariyey meelaha xarumahan oo kale ayaa ahaa wadaniyadda iyo wanaagga iyo mataqaanaa kolleyba waxyaalaha ay barteen iyo barashadoodaba aada looga faa'iidaystay oo wadaniyadda xaggeeda u weynay. Marka aasaaskan waa looga faa'idi karaa sida aniga aan kolleyba aan qabo, ka wasaarad ahaan iyo iskaashiga taliska guud oo la iskaashado waxay keeni doontaa howl hawshan ka duwan. Waxa la soo maray waa waxaan ognahay, iyadoo ah mataqaana xarumihii kala duwanaa, tii booliska ka sokow, xarumihii kale ee mataqaana militariga agoonta ay lahaayeen meelihii ku yaaleen. Waxaan garanaynaa ardayda meesha aan wax wada dhigan jirnay ayaga ah levelka birima ah, maxaa yeelay mas-uuliyad iyo qurux iyo wanaag ayagoo laga soo shaqeeyey, gaadiidkay ku socdaan, mataqaana minxa daraasada meel kasta ay wax ka soo baxaan ayaga ah kuwa loogu helinayo. Dowladda ayadaa leh minxada, ayada ay u timaadaa minxa daraasa wixii u yimaado ayadaa kulleyba dalkii dowladnimadeeda mustaqbalka ciddii Ilaahay gaarsiiya leh. Waxaa looga faa'iideyn karaa dhalinyarada yararka. Aan rajaynaynaa dugsiga dhexaba ciddii dhammaysa in loo raadin karo meelo ka duwan meelahan oo wax ku bartaan si kabacooda iyo maskaxdoodan hore ugu kacdo, waana wanaag kulleyba aad aan u rajaynayno.
Ugu dambeyntii ayaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardadii kaalimaha koowaad ka galay tartankii loo qabtay. Cabdiweli Axmed Qorane, Goobjoog, Muqdisho.